Waxaan waa xun tahay, iska dhaaf lalahaa. Maanta ma ka soo hadli karaan? Qof walba markii loo sheegay wuxuu yidhi wiil iyo gabar iswato saaxiib ahaan kama hadli kare, waxaan ka hadlana maahane, waxaan ka hadlaha la iila imaado. Marka qofka hadli kartaa ma jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel walboo joogtiin walaalaheeda qaaliga, walaashin Cabdixmed. Channelka daawanaysi waayaan hal channel. Please daa channelka cusubtiin subscribe saara, haddaa hore noola joogteen aadaa u mahadsantihiin. Waxaa ogeyn barnaamij aan xala ka hadlay ayaa waxaa rabaa inaan caawana ka hadlo sida ay wuxu jiraan iyo xaqiiqda sida ay tahay, oo qof walba aysan rabin inay xaqiiqda ka hadasho, ay rabaan inay siyaabo kale uga hadlaan arrinta oo dhinacyo kale looga hadlo, oo youtubero qaar ayagoo meelahaas joogaan wax alla waxay rabaan iska soo daldalayaan. Dee qof weyn haddii Ilaahay kaa dhigay oo karaamaysan, ma ahan inaad dadka karaamadooda dhulka ku jiidid. Bini-aadamka Ilaahay baa karaameeyey qof walba oo kamid ah. Ma ahan inaad dadka karaamadooda dhulka aa ku jiidin. Dad badan oo waxaan arkayay oo waxay og yihiin la arkin iyo waxay la socdaan midnaba, laakiin iskaga qaylinayo, afkaaga furan u hadlaya. Dadka qaar dad ayayba wareysteen, dadka qaarna ayagoo dadna wareysan waxbana ogeyn, dadka qaar ayagoo waxay ogeyn bay iska daldalmeen, dadka qaarna wax waa og yihiin oo wax way la socdaan. Marka waxaa fiican intaan dadka la jaa-ifeynin oo meelaha la kala ordin oo la kala cararin in wax la hubsado. Haddii aan wax la hubsan, wax walba way halaabayaan. Dadka qaar annaka ayay waxay noo soo wacayaan sabab a uga hadasheen oo u dhehaysiin wiilkan iyo gabadhan saaxiib ayay ahaayeen, gabadha iyo wiilka saaxiibtinimadoodana la inkiraayo. Gabadhan iyo wiilkan saaxiib ayay ahaayeen muddo hal sano iyo bar camal saaxiib ayay ahaayeen. Saaxiib ha ahaayeena, ma ku faraxsana gabadha dhibka ku dhacay? Maya, kuma faraxsan. Laakiin waxaan ka xunnahay in la yidhaahdo gabadhii waxaasaa saas yeelay oo kanaa ku dhacay, ayadii oo aan ognahay inay gabadhu iyo wiilku ay ahaayeen dad saaxiiba oo isla socday. Ma xuma, wiil iyo gabar waa isla socdaan. Haddii ay isla socdeenna dhib ka sokeeyaa yimaado meeshii. Laakiin in dadkii loo gafo oo arrin beri hore laga heshiiyey oo heshiis kusoo dhammaatay oo dadkii ka wada. Dad badana waxaa jiraan nasoo wacayo, Soomaaliya ha joogaan, meel walba ha joogaan, oo dhahaya Maleeshiya waa la isku kufsaday, saan waaye, intaa laga dhacay. Maleeshiya ma ahan meel la isku kufsado, mana ahan meel la isku farxumeeyo. Dadkii isla socdo oo saaxiiba oo isku ehela oo isku qaraaba ayaa isla socsocdo. Dadkii oo waxba ka dhexaynina dee islama socon karaan. Haddii la leeyahay runta maxaa looga hadlay oo loo dhahaayo, oo maanta waxaan arkaa youtubero badan oo kale oo dhahayaan dad ayaa kasoo hadleen oo saas saasaa la yidhi, kan kan baa la yidhi. Walaalayaal, horta waxaadna ogeyn inaad ku hadashiin waa laga fiican yahay. Magaalka annagaa joogna, annagaa dadkii ag degan, annagaa meesha wax ka dhaceen og. Marka adinka haddaad aad u qaylisiin, waa ognahayna gabadha walaasheena ay dhiban tahay, dhibkeeda Ilaahay ha ka dulqaado. Kuma faraxsanin, ma rabno inuu dhib ku dhaco. Waa gabar haweene ah, annaka dumar baa nahay, dhibku wuu nagu dhici karaa. Laakiin waxaa diidanaa inay dad shishe oo ayaka magaaladoodii ay maalin kasta tacaddi ka dhaco ay iska dhigaan malaa'ig oo ay dhahaan Maleeshiya waxa ka dhaca wax loo dulqaado maahan, dad wuxuushaha jooga oo waxaan ku dhahay dadka ku nool oo dhan laga soo qaado dad dugaag maahan, bili aadan aan ahayn. Maleeshiya waxaa jooga dad bili aadana, waxaa jooga dad fiican. Dadkuna isku mid ma noqdaan, qaar wuu xumaan karaa, qaarna wuu fiicnaan karaa. Maxaa looga waaya Maleeshiya 10 qof ma ahane, ilaa waxaa ku nool 5000 oo qof iyo wax ka badanaa ku nool Maleeshiya. Maxaa looga waayey dad 10 qof maahane inta kale ay fiicnaadaan? Waay ay 10 qof bes u fiicnaadeen, ay dad fiican u noqdeen? Teeda kale, dadka soo hadlaya maalin walba magaalooyinkooda waxbaa ka dhaca, miyay ka hadlaan? Ayagoo ka hadlaaya wadwadayaa arkay. Macnaha Maleeshiya hadday wax ka dhaceen oo qofka shaqsiga uu isagu wixiisa haystay oo xiranayay, markii uu keensado uu xirtay, baa adinku waxaa leedihiin sidee looga soo hadli karaa? Sidee macnaha gabadhii sidee loo ogaan waayo? War qof uurku baallaa ma jirto, qof gurigiisa u gargaraacana ma jirto. Meeshan taleefonaa laiskula hadlaa, taleefonka haddii marka waxaa fiican intii aad adigu ka hadli lahayd magaalo kugu jirto intaasoo kilomitr inaad ka hadishid magaalada adigu aad degan tahay. Waxaa ii soo haray qurux waaye kan waaye jawaabtooda u hay. Haddii aad dad gooniya aad rabto inay usoo jawaabtay ama aad su-aalahooda sugayda, adigay kuu taala. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxay tahay, magaalada Nairobi markii ay ka dhacayeen intaasoo qof ay hal gabar ku goobanayo, waay aa uga soo hadli weyse? Soo youtuber ma aadan ahayn? Soo qof caana ma aadan ahayn? Waay aa uga soo hadli weyse, uga aamusneen? Mase midda Maleeshiya taalaa kula macaanaatay? Yaa gabadha Maleeshiya joogto baa kula macaanaato, strifyuuskaa ku fiican miya? Gabadha Kenya joogto gabar ma ahayn? Walaashaa ma ahayn? Uma aadan naxayn, uma naxariisanayn? Ayaan inta naxariista agteeda kuu taala keligeeda waa maxay? Yaa Gabdhaha gabadheena kasoo horjeedno, walaasheena inaan kasoo horjeedno ma ahan, laakiin runtu way fiican tahay, mana wanaagsana qofku markuu dhaawac yahay in dhaawaciisa lasii qodqodo. Taas aniga oon ka duulayo oo diidan inaa gabadha dhaawaceeda sii qodqodo, haddana runtu waa wax aan laga raysan karin marnabo. Mar kasta runtu waa inay imaato, waa loo baahan yahay. Marka ma dhihi karno wiilkii markuu nin wax sameeyo inaan nimankii anakoo duulayna ka kor dhacno, ayakiina noo soo hiiliyaan, annakiina aan dadkii kala kor dhacno maaha. Laakiin waa inaan si dhexdhexaada wixii oo sidii wax u jiraan loo sheego, qofkii qaldana la sheego. Gabadhaan ma dhaheyno keligeed ayaa, keligiis ayaa qalad kale, wiilka ma dhaheyno. Gabadhaba intaasoo sane qaladka ay isla socdeen wiilka, waa ognahay, maqaayadaha isla tegi jireen, waa isla soo sheekaysan jireen, wax kasta isla soo samaysan jireen. Marka hadda miyay noqonaysaa sheekadii haddii isdagaalaan ay qabiil? Marka waxaa fiican in la kala xishoodo. Youtuberada kale meel walbay joogaan, haddayse kuwa waaweynkaa aysan hadlaynin oo ayaku ay yihiin macnaha dad abuse garaysan, ma aha dee qof walba inuu codkiisa laga abuse garay. Anigu fikradaan leeyahay, dadka commentigana fikraday leeyihiin. Wixii aan arkan ka hadlaa, wixii aan ogahana waa ka hadlaa, waxaanan ogeyna ka hadli maa, waxaanan arkina ka hadli maa. Dee waxaa u hadashay haddii la leeyahay waa lagu abuse garaynaana, dee qofkii ugu abuse garay lahayd gurigeyga ha imaado, meeshaasaan deganahay. Qofkii ugu abuse garay lahayd oo ay dhihi lahayd maxaa u hadashay oo waxaan uga hadashay dhihi lahayd, bal aynu aragno. Anigu waan ka hadlay wixii aan ogahay, wixii aan ogayna hadda ma ogi. Mana fiicno in dhib la isku geysto, mana fiicno in dhib la isku geysto. Marka walaalayaalo macaanooyaalo, ka xishooda. Saa wax u wadiin wax uma jiraan. Maleeshiya saa wax uga wadiin waxba uma jiraan, ma fahanteen? Marka adinkana sida wax laydinkugu sheego waxba uma wax cadaalad darro la dhahaayo kama jirto. Waa waddan nabad ah, qof kasta oo waddankiisii intaan kula soo ekaaday ayaa nabad ku joogo. Hal qof bes in lagu beegsadana macquul maahan. Inay booliska wiilkii soo qaban waayaan ilaa hadda raadinayaanna wax macquul gal ah ma ahan. Dee meel anigu ay wax arrintu si ka tahay ma ogi. Dee haddii qof islaana looga hiilinayo qof muslin ah oo kula diin oo kula walaala, haddii qof gaala looga hiilinayana, qorshahaas meeluu ka imaado anigu ma ogi. Dee haddaan baranaynaa, mid aan hore u naqaano ma ahan. Annaga waxaan ogan qofka muslimka inuu walaalkeena yahay oo qofka gaalkaa walaalna la ahayn. Marka arrinta saasay u jirtaa, ha laga daayo dadka beenta. Beenna ma wanaagsano, wax been la dhahayo sidooda ma fiicno, horumarna lagu gaari maa, wax fiicanna ma ahan. Maanta dhan haddii halkaas lala soo fadhiistay, heblaaya kan yeeshay, heblaaya saan yeeshay, wax horumara ma noqonayo. Ama saana liigu samey, saana liigu yimid. Sharaftaadu waa sharaftaada, sharaftaada inaa ilaashatid adaa lagaa rabaa. Qof sharaftiisa lala leeyahay ma jirto, qof walba waa inuu tiisa ilaashado. Haddii uu ilaasho weyso, dee wax xun baa dhacay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa idiin sheegayaa, marka dambe, marka hore inta madax adeegtiin oo la idin dhaho saan saan yeela oo diidiin, marka dambena ha kusoo calaacalinina. Naga dhaafo waxaas, wax fiican ma ahan. Maxaa la iila soo hadlay? Dadkii shalay kusoo kuwaaninayay oo lahaa waxaan hala iska dhaafan lahaa, haddii laga diiday, dee maanta maxaa la samayn karaa? Maxaa hee la samayn karaa? Dadkii shala saas lahaa, waxaan waa xun tahay, iska dhaaf lalahaa, maanta ma ka soo hadli karaan? Qof walba markii loo sheegay wuxuu yidhi wiil iyo gabar iswato saaxiib ahaanu kama hadli kare, waxaan ka hadlana maahane, waxaan ka hadlaha la iila imaado. Marka qofka hadli kartaa ma jirin. Waxaan waa xun tahay, iska dhaaf lalahaa, maanta ma ka soo hadli karaan? Qof walba markii loo sheegay wuxuu yidhi wiil iyo gabar iswato saaxiib ahaanu kama hadli kare, waxaan ka hadlana maahane, waxaan ka hadlaha la iila imaado. Marka qofka hadli kartaa ma jirinba. Laba qof oo saaxiiba qofkii dhexdooda gala ayadaa ku dhex dhumayso, ayadaana ku dhex jiranayso. Marka waxaas anigu ma malaynaya wax soconaya inay yihiin dad saaxiibaan, dad dhex geli kara ma jiraan. Anna boos igama banaano, adinkana igama banaano. Hadday isdagaalaana, sida runtaa waa inaa ugu qof walbo sida ay wuxuu og tahay ha u sheegto. Haddayse u sheegi kartaa ma ahan, dee dadka ha iska aamusaan oo waxaan ayse sheegayaan oo beenta oo faraha badan ay iska dhaafaan. Marka waxaan leeyahay, meel walbo joogtiin, walaalahayga qaaliga, waa ini salaama. Videogan haddii uu soo gaaro, shii share gareeya sida runta loo ogaado. Waxaan leeyahay, meel walbo joogtiin, bye bye.